Waa hagaag, kulanti wacan daawadayaal. Ee halkan aad naga daawanaysaan waa shaashada telefishinka SMS Somali TV iyo sidoo kale baraha aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook-ga. Waxaa markaa meel dhexe maraya barnaamijka Hibada Qofka oo TV-ga aad kala socotaan. Wareegga koowaad qaybtiisa sagaalaad ee barnaamijka Hibada Qofka ayaynu markan ambaqaadaynaa. Waxaana ku tartamaya tartamayaal dhowr ah, iyadoo markaa qof walba uu soo bandhigi doono hibada uu leeyahay ee gaarka uu leeyahay. Markan waxaan u yeerayaa Sadiiq Cabdi Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamayaa tartamayaasha iyo sidoo kale guddiga. Magacaygu waa Sadiiq Cabdi Aadan, degan degmada Hodan. Heestaan ku tartamayana waxaa qaaday Lafoole.
Hore ugu soco.
Unugyada dhiigiyo jirkaay, lafta dhabarka adhaxda iyo unugyada dhiigiyo jirkaay, lixaadka intihiisa kale adimaadii celinayay, lixaadka intihiisa kale adimaadii celinayay. Jacaylkii waayi arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waayi arag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha adaa masalaha dhigo, keligaa kugu aamine, qof kale looma ogolaa, qof kale looma ogolaa. Afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, afadii dhibka ila martee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtaay, ballanta ila oofisay, ammaanada dhowrtaay, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnay weligay ma iloobayo, qalbigaada ku abuurantee, qalbigaada ku abuurantee, ogo runeeyogo anaa kaligaa ku jecel. Waa iga intaa.
Cabdi Aadan, mar kale barnaamijka magaciisu waa Hibada Qofka. Rajaynaynay inay noo yimaadaan runtii dad diyaarsan oo maxaa la yidhaahdaa noo soo bandhigay hibo iyo wax gaar ah. Marka dabcan ereyada waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada waxaan ku siiyey 6 oo waa dhawaayeen, masraxiyadda waxaan ku siiyey 3, teembada 4 baan ku siiyey. Dadaal halkaas xoogaa waad ka muujisay. Wadarta guud ee aan ku siiyey ayaan ku filnayn inaad wareegga kale u gudubto. Xaggayga waa maya, maya, maya. Oo weliba haddii aad danaynayso asxaabta kale hadday kusii daayaan ma aqaan. Tababar baanu ku siinayna haddaad weli sii danaynayso inaad qayb kaga ahaato.
Bismillaah. Sadiiq horta nin aada iskugu kalsoon oo cabsidiisu yar tahay, inuu dadaalo isku dayey ayaa tahay. Anigu codka afaraan ku siiyey, toonkana saddexaan ku siiyey, erayada shanaan ku siiyey, maslaxiyadda lixaan ku siiyey, teembadana saddexaan ku siiyey. Marka wadarta guud codka sidii la isku kaa daro kuguma filna inaad gudubto. Marka aniga xaggayga waxaan leeyahay maya, maya, laakiin mustaqbal aad leedahay, nin dhalinyaro aad tahay, haddaad dadaasho, tababar gasho, kolley waxaad soo bixi kartaan isleeyahay waqtiyada kale.
Bismillah. Niyow, waa waxoogaa adiga waxaa kuu dhiman wax yaroo barasho ah, inaad aalamiinta badan samaysaa kuu dhiman. Codkaaga waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 1. Sababtu mataqaan waa bilowday toonkii aad ka bilowday, toonka labaadaa aaday, toon saddexaadaa aaday, toon afraadaa haddana ila aaday. Marka toonka meesha xarigga uu ka bilowdo inuu ku dhammaadaan rabnaa. Toonkii waa ka tagtay. Ereyada saddexaan ku siiyey, masraxiyad meesha kuma haynin halaan ku siiyey, teemba waaba ka tagtay halaan ku siiyey. Saa daraaddeed 9 dhibcood ma gudbin. Maya, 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 inaan wax barataa kuu dhiman.
Waa hagaag, waa ay soo dadaali doonaan marka xigta jaaniskooda ayay markaa sugi doonaan. Markan waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijka Hibada Qofka ku tartamaya, waa Hana Cabdirasaaq Maxamed.
Degan tahay iyo waxaa ku tartamaysid.
Magacaygu waa Hanaa Cabdirasaaq Maxamed. Degmada deganaha waxaa waaye Dayniile.
Dayniile, soo dhowow.
Heestaan ku tartamayo waxaa qaada Maama Ikraan Jaamac.
Maasha Allah.
Guddi.
Ku soco, wacdarana tus.
Ku soco.
Nafgaraad xumuun guraynin baan gedigi ka tegay gaarsiinayaa. Guddi kala shirtaan garu qaadayaa, qalbigay gubtaan guubaabiyaa. Jacaylkaygan gure godobow ma qabo, jacaylkaygan gure godobow ma qabo. Gilaad gaabisoon guclaynin baan goriya habeen soo gudub iraa. Geed laba harlaan garu qaadayaa, gocashada dambaan ka garaabayaa. Jacaylkaygan gure godobow ma qabo, jacaylkaygan gure godobow ma qabo.
Hana Cabdiraxmaan Maxamed, walle waa dadaashay, inan mustaqbal laha tahay, laakiin aniga xaggayga codka waxaan ku siiyey 3, toonkana waxaan ku siiyey 2, erayada waxaan ku siiyey 2, masraxiyaddana waxaan ku siiyey 1, masraxiyaddana waxaan ku siiyey 1, teembadana waxaan ku siiyey 0. Wadarta guud haddii la iskugu kaa daro kuguma filna. Marka waxaan leeyahay maya, maya, maya.
Hagaag.
Bismillah. Hana waa dadaashay, laakiin hana waxaa kuu dhiman tababar inaad gasho. Codkaaga waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 3, ereyada waxaan ku siiyey 4, masraxiyadaada 1, teembadaada 1. Teembada inaad fahamsan tahay la rabaa oo wax badan aad soo dhiraan dhiriso. Dadka tababarka loo qabanayo insha Allah uu TV-ga u qaban doono inaad ka qayb noqotana waa rajaynaa, si aad caalamiinta badan usoo hesho. Tirada guud aan ku siiyey waa 12 dhibcood. Ma gudbin. Maya, maya, maya.
Marka laba qof hadday ku diiday, micnaheedu waxaa weeye in lagu diiday. Anigana waxaan ku siiyey xagga codka dadaalkii aad samaysay 5 baan ku siiyey, toonka 2 baan ku siiyey, ereyada 3 baan ku siiyey, masraxiyadda 2 baan ku siiyey, teembadane 1 baan ku siiyey. Taasoo ka dhigan inaysan runtii kugu filnayn. Haddii aan xitaa toban toban ku siin lahaa wax walbo, labada saaxiib ee kale aan leeyahay ayaa faraqa iska kaalalaadiyay. Sidaas darteed waa maya, maya, maya. Soo dadaal haddii aad danaynayso. Dabcan barnaamijka wuxuu soo dhoweynayaa iyo hamiga u leh inay hibadooda weli soo bandhigaan, fursad kale inay siiyaan. Kuwaas ayaad xubin ka noqonaysaa. Waa maya xaggayga.
Hagaag, waa ay soo dadaali doonaan dabcan sidaan rajaynayo. Nasiib wacan ayaan leenahay. Markan waxaan u yeerayaa tartamaha xiga, waa Abshir Salaad Cabdulaahi. Abshir Salaad Cabdulaahi, kusoo dhawow masraxa iyo mikrofonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Abshir Salaad Cabdulaahi. Degmada aan ka tartamayo waa Wardhiigley. Heesta aan ku tartamayana waa heestii Taageer Allahayow, waxaana qaaday Axmed Mooge Liibaan.
Wax yar codkaaga.
Ku soco.
Makusoo noqon karaa adoo mahadsan?
Ku soco, haa, soco.
Heesta bila heesta gal. Heesta Axmed Mooge Liibaan aan ku tartamaya.
Heesta waxyar iga dhuntano. May, heesta waxyar iga dhuntay. Haa, haddii lasoo fulo si loosoo fulo miya?
Marsaad maraysa hadda ayaan bilaabay aniga. No, haddaan maya codeey.
Ya.
Haddaan maya codeeyay aniga.
Hagaag, waxaan filayaa saaxiibkan Abshir in furihii uu ka lumay oo halkii uu ka bilaabi lahaa. Waa tahay, marka xigta adigoo diyaarsan oo markaa isa soo adkeeyay ayaan ku rajaynaynaa. Markan waxaan u yeerayaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Markan Cabdulaahi Shilke Raagi ayaan u yeerayaa markan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdullaahi Shilke. Waxaa ka soo toosay dhanka iyo Boondheere.
Ku soco. Haye, maxaad ku tartamaysaa?
Ana horta nin heesi karaan maa kula eg ayaa kugu dhaarshay. Anu ma heesayo, waxaan wataa majaajilo. Waxaa is iri Odayaasha waxaa is iri u kala kici.
Majaajilo? Wataa hibadaadi doonaya, intaan raadinaya hibadaas.
Waxay raa isleeyahay iskugu tur wax badanna maaya sacabka ku dheeraanay.
Haye, haye.
Laba sheeko kale aan kugu tuuri rabaa.
Hay.
Sheekada koowaad waxaa la dhahaa ninka Soomaalida uga caqliga badan. Hadda ka hor nin Cabdiweli la yidhaahdo xariif ah yaa wuxuu tegey, wuxuu doontay bur, wuxuu tegey suuqa Bakaarahano. Meeshaan shaal yaraa la wataa, bakoorad yaraa la wataa, waa la xarakeynaya. Suuqa Bakaaraha la tegay, burkii baa la soo iibsaday. Marka soo jaamaa ka jira, bajaaj muuseelin, mid gaari gacanlaa soo saartano. Wuxuu rabay inuu dhaho bal meel xoogaa firaaqaa iigee. Marka dadkii badnaa, ninkan wuxuu ka fakerayaa Caasho Dabadheer iyo Faarax Dayran iyo Farxiyo Dayran iyo Foorgaawo Ganaweyn iyo tee saddex oga dhigtay, tee laba oga dhigtaa isleeyahay, xaaskiisu rabaa inuu labeyno. Ninkaa marka intuu fakeraayay, dadkii miriqmiriqdaa badatay, waa iswaayeen gaari gacanlihi. Gab burkiisa eber, sinta kale kusoo gadana male. Xaafaddii iska aaday, habeenkaa waa iska hoyaaday. Marka waxaa helay muddo ka bacdi asay nin saaxiibkiisoo Jaamac la yidhaah yaa soo raacay, iyagoo Bakaarihi maraya. Labada nin waa sheekaysanaya, arrimaha siyaasadda ka sheekaysanaya. Maanta siyaasadda waa hay aa lagu hayaa macaan, meesha waa la xaragoonaya. Ninkii Cabdiweli ahaa waa isgaabshay, meelkaan dhag ha ku dhaho, ha isqari, miis hoos gale. Ninkaa Jaamacana waa iska sheekeynaya, waa la gudbay. Hadhow ka bacdi arkin inuu meesha cidla tahay. Ninkii la socdayba waa isweydiiyo, ninkii mey xoogaa googoobay ka bacdi helay. War maxaa ku helay aa la yidhi. Wuxuu taagan yahay ninkii oo maalin wuxuu yidhi xaggaana imid, buraan gatay, ninaa saartay, ninkii aa waayey. Marka ninka labadii doolar oo igu qaadaya masin kula ah, isaga dhan kama fikirin lacagtiisii iyo ama burkiisii kama fikirin, keliya wuxuu ka fikiray maarkiisaaye khidmaddii uu ninkaa ku lahaa, intaas lagu ka dhuntay. Sheekada labaad noogu daraya waxaa la dhahaa, ama magaca idiin sheegi maayo, hadda ka hor nin reer Kaalkacyooda Gaalkacyo ka soo tegay, Xamaraa la yimid, waa xilli hore.
Raalli hada, sug, raalli hada.
Hadal hadalka ma dheera, raalli ahaa.
Nagu soo celi qaybta labaad, raalli hada.
Ninkaa reer Muduggaay wuxuu yimid Xamaruu yimid. Xamaraa muddo la joogay, kabacdi wuxuu nasiib u yeeshay diyaaraddii u horreysay Xamar ka baxda oo gobol tagtay inuu raacno. Waa la baxay diyaaraddii, markii meel dhex marayso inta soo istaagay wuxuu yidhi, "Rakaaba, waa idin ducaynaya, aamiin ii dhah." Waxay waa ducayn, hay bal ducaa la yidhi, si ilaahu diyaaradda nala rid, yah ilaahu diyaaradda nala rid kulaha. Kabacdaa la weydiiyey, war maxaa saan u leedahay oo ma waalata macnaha kulaha? Haddaan taga Mudug uu yidhi, dadkii iga yeeli maayaan, ninkii inta daruuraha tegay uu soo laabtay iga yeeli maayaan kulaha, laakiin anoo dhaawac haddii liigay way aaminayaanu taagan yahay. Alhabaab iyo raac isuga dhigaya. Hadda ka horaa mid Soomaali ah yaa waxaa la hay'ad u shaqeynaya, macallin ahaan u qaadatano, Shiinaha la geeyey. Marka fasalka markuu macallinku soo galo arto waa la xaadirinaya, fasalkii waa xaadirinaya, jiin jiin iyo balaa u yeeri. Dhowr qof markuu yeeri, xaadir xaadir ay dheheen, iyo marka waa yar hergebsanaya, wuu hindhisood, hindhishaa uu ka wareegay, midaa yar xaadir meel gadaal ka soo yirano. Kabacdi what's wrong, midaa soo baday, wrong lemdha wong aa la idhaha kulaha. Waa kabacdi ay mad si mad macal maanta hooyadiisaa dhimato, waa maqantaa lagu yidhi ninkaa asaga. Marka haddaa Shiinaha tagto, qof xataa iska ilaali, qof magaciis waay. Intaas waa ogaani.
Waa hagaag, maasha Allah. Cabdullaahi Shilke, waa ku salaamayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Runtii barnaamijka magaciisu waa Hibada Qofka. Hibada Qofka ma aynu doonin heese keliya. In badan baanu ka hadalnay, mar walba markaanu hadlayna waxaan idhahnaa hibada qofka, qof waliba hibada uu leeyahay waa soo bandhiga. Waxaa laga yaabaa dadka heesaha ku haray ee tartamay haddii ay xitaa isku dayi lahaayeen inta aad samaysay inay soo gudbi lahaayeen baa macquul ah. Marka qofka ugu horreeyey oo xagga maxaa la yidhaahdaa comedian ama inuu wax naga qosliyo u yimid oo ku tartamay baa tahay. Dabcan mana jiro shaksi kale oo aan hayno oo macnaha maadaama aan ku dhownahay maanta waxaanu haynaa gebagabadii qaybta koowaad tartanka sida aan qaybahay. Haddii aanu jirin codsi ah dad badan oo kale inay yaalaan, waxaan rabnaa inaan dhalinyarada fursad wada siino. Sidaa darteed heeso halkan xitaa waxaa noogu qoran, waxaan la qabsanay heeso tartamahaya keliya. Halkan toon iyo erayo iyo waxbaanu soo qorannay masriixiyad, waayo dadkii baa u batay inay heeso ku tartamaan. Sidaa darteed aniga waxaan kusinayaa fursad runtii 36 dhibcood oo weliba sheekadaadii u dambeysay ayaa runtii iga qoslisay, labadii hore igama qoslin. Marka maadaama aan qoslay, waxaan rumaysnahay inaad dad kale ka qoslin karto. Marka xaggayga waa haa, waa ku siiye fursadda.
Ah, bismillah. Niyow, horta ninka ugu horreeyaa tahay oo sheeko noogu soo bandhigay hibada qofka. Sheekadaada waxaa iiga horreysay, laakiin sheekadaada magacaada markii la sheegay waa isku naxaybo.
Shilke.
Cabdullaahi Shilkin waxaan lahay ma la soo gemi rabaa geedkii, waa isku naxay, laakiin alxamdulilah Nabadaa ku timid. Markii hore qasi inaad soo wadidaan buu umalaynaya, laakiin alxamdulilah sheekadaadana comediyo beele ahayd oo dadka ka qoslisiin karta. 25 dhibcood ayaan ku siiyey, saa daraaddeed waa gudubtay. Haa, haa, haa.
Bismillaah, Cabdullahi Shilke, runtii aniga dadkaad ka qoslisaan ka mid ahay. Waxaan kaloo la heli karin sidaad iskugu kalsoon tahay aad ood mowqifkaaga aad rabtay inaad noogu soo bandhigto adoon bilaabin aad nooga gadoo tiri nin heesi kara maynin la ekahay. Haa, waad noola egto nin dhallinyaro ah oo qurxan oo ku fiican hadduu Ilaahay cod hiba u siiyo. Marka anigu xaggayga 50 aan ku siiyey. Haa, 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 haa. Laakiin waa sheekooyin kale inaad soo diyaarisaa wareegga labaad oon kuwaan ahayn.
Waa tahay, saaxiibkan aad ugu mahadsan yahay. Sida Abwaanshoole uu sheegay markaa daati magaca xaadirinayey Cabdullaahi Shilka markuu idhahay aniga xitaa waa dhacay, gaariga baa banaanka ku yaalaa dhahay. Waxaan rajeynayaa wareegga dambe magaca Shilka inaad soo bedeli doonto sida sheekooyinka u soo bedeleysaba. Waa tahay, markan waxaan u yeerayaa tartamaha ee xiga ee qaybtan ugu dambeeya, waa Shaafici Cabdi Aadan. Shaafici Cabdi Aadan.
Bismillaah. Ugu horreyn waa ina salaamay guddiga iyo ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka meesha jooga oo dhan. Waxaa ku xiga, waxaa ku tartamayaa hees uu Kaskey leeyahay, Maxaan Gebi ka Dhacayo mida ilo, waxaana ka socdaa degmada Hodan. Maxaan Gebi ka Dhacayo.
Maxaan gebi ka dhacay kalow iyo shimbiruhu haye.
Maxan gebi ka dhacayoon guducu rooba baabeen guureeye awga galowgiyo shimbiruhuna gacal ii noqdeeno geedaha la kori jiray gabadhan jeclaayay gaaridii haweenka naftuta ii guuxda gayaan kalama waayine gasiinaadan cuni karin gaajada ma bi'iye gacantaada igu qabo maxan gocasha reemo goonyaha jalleeco garabkayga kaa dayey anoo gogosha jiifana naasaha guntoodiyo gaadada salaax iri maxan gebi ka dhaacayoon guducu rooba baabeen guureeyey awga. Intaas iga tahay.
Shaafici Cabdi Aadan, dabcan heeska aad dooratay oo ahaa runtii hees aad iyo aad u jiirooyin badan. Xagga codka waxaan ku siiyey 7, toonka waxaan ku siiyey 5, ereyada waxaan ku siiyey 7, masraxiyadda isku day fiican baa kaa muuqday waxaan ku siiyey 5, teembada waxaan ku siiyey 1, waa meeshaada ugu liidatay. Marka aniga xaggayga waa haa, laakiin hawl culus yaa kaa horeysa haddii ay saaxiibadeeda kale ku sii daayaan. Haa, haa ayaan ku leeyahay.
Bismillah. Niyow, codkaaga waxaan ku siiyey 4, toonkii waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyadaada 1, teembadaadana 1, 15 dhibcood ayaan kuu qoray. Waxaan leeyahay aniga maya, maya, maya.
Shaafici, codka waxaan ku siiyey 4, teembadana waxaan ku siiyey 4, ereyadana waxaan ku siiyey 6, masraxiyadda waxaan ku siiyey 1, teembadana waxaan ku siiyey 1. Marka saas awgeed aniga xaggayga maya, maya, kuguma filna intaas.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hibada Qofka oo aad kala socoteen shaashada telefishinka SMS Somali TV iyo baraha internetka aan ku leenahay ee YouTube iyo Facebook. Wareegga koowaad qaybtiisa sagaalaad ayaynu halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.